Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala alla alay slam. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirada saaxiibada ee garbahayga taagan oo ah guddida difaaca dowladda Puntland, shacabka reer Puntland, saxaafadda dhammaan. Salamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Saaka waxaan halkan isugu nimi oo bishu tahay 23-kii bishii May 2018, go'aamo ka soo baxay guddida difaaca dowladda Puntland oo halkan looga jeedinayo shacabka, ciidamada iyo shacabka reer Puntland ee ku jira gacanta goonigoostada. Go'aamadaas waxaa inoo akhriyi doonaa wasiirka amniga. Waxaanse rabaa inaan ka hormariyo inaan u sheego shacabka reer Puntland iyo ciidamadaba in lagu dhaqmi doono qodobadaas siday yihiin loogu dhaqmi doono, aanay naxariis yoolan dirin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ku jira gacanta goonigoostada inay gacan siiyaan ciidamadooda ku wajahan Sool ee dhiiggooda u daadinaya inay xoreeyaan dadka madaxa laga garaacayay 10-ka sano ee dulloobay. Ciidamadaas waa ciidamadii ka qaadi lahaa gudnimada, gumaysiga, soona celin lahaa sharaftoodii iyo karaamadoodii. Dadkaasi waxay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen dadkii ugu taariikhda weynaa dadka Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaa loo baahan yahay in laga ciidamadaas ay gacan siiyaan, soo dhoweeyaan, u diyaargaroobaan, xogta siiyaan, meesha wax ka jiraan sheegaan. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii sida badheerka ah uga hadlay Laascaanood dhexdooda iyagoo jooga, iyagoon cidna ka gabanayn. Waxaa loo baahan yahay in dad naftu mar bay baxdaa. War dagaalama intaasa dhiban weynaaday bay ahayd, maamaha Soomaaliyeed baa ahayd. War waxa jira sheega oo dagaalama oo u diyaar garooba in aad gacan siisaan ciidamada idinku soo wajahan ee reer Puntland. Ma aha Puntland waa kuwii aad waa tii aad dhisateen. Waxay u socotaa inaad karaamadiina iyo sharaftiina ay soo celiyaan. Waxay u socdaan inaad noolaataan oo sharaf iyo karaamo aad ku noolaataan. Waxay u socdaan inay soo celiyaan karaamadii iyo magicii aad lahaydeen iyo sharaftii aad lahaydeen. Waxaan ku guwaabinayaa dadka halkaa jooga, ciddii ku cad qodobadaas halkaa ku jira ee uu akhriyi doono wasiirka arrimaha amnigu, ciddii ay ku caddaato in lagu qaadi doono qodobadaas, la dili doono, xoolahooda lala wareegi doono, madaxa laga garaaci doono haddii ay ka qayb qaataan waxa ay goostada ay wadaan ee nimanka halkaa jooga.
Bahda saxaafadda, dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo madaxdiisa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobadan halkan sida wasiirka iga horreeyey uu sheegay ee ka kooban 11-ka qodob waxay ka soo baxeen shirkii guddiga difaaca dowladda Puntland. Qodobada ayaan marka idiin akhriyayaa, insha Allahuna waxaan rajaynaynaa sidaa loo akhriyey iyo sidaa ay yihiin inaan wax laga bedeli doonin, sidaa ay yihiinna ay ku dhaqangeli doonaan insha Allah. Qodobka koowaad waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Waa xoraynta gobolka Sool iyo dhammaan dhulka inaga maqan ee muxuu ahaa cadowgu haysto. Number 2, aragti kasta oo ka soo hor jeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran. Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaaro cadow. Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas'uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeellaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya Isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey, wuxuuna ku sifoobayaa cadow, waxaana lala tiigsanayaa sharciga. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog, waa dil aan lahayn mag. Qodobka siddeedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka 10aad, maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka, sida dhac, kufsi, amar diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mida. Qodobka ugu dambeeya, qodobka 11aad, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo xasiloonidooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirada saaxiibada oo dhinacyadeeda jooga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha madaxtooyada, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, bahda saxaafadda, ummadda reer Puntland meel kastay joogto iyo ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel, madaxda Puntland iyo cid kastoo ay arrintan khusayso. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan halkan qodobadii lagaga hadlayay labada wasiir, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa faahfaahiyey oo sheegay. Aniga ka wasiir ahaan warfaafineed waxaan rabaa keliya laba qodob oo kooban inaan ka hadlo. Saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dawliga iyo cid kasta oo Puntland rabta inay war sheegto, lama rabo war aan salahayn in la sheego, lama rabo war maaragtay qof walba in laga qaato war meeluu sal ku leeyahay, meeluu ka yimi aan la aqoon. Waxaan doonaynaa saxaafadda iyo warbaahintu inay sheegto waxa saxda ah oo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jidho. Waxaana lagala xiriirayaa oo la sameeyey wasaaradda warfaafinta iyo guddiyada sida cidda ku shaqal oo dhan in warkaa lagu tafaftiro. Waxaan kaloo rabnaa inaan dadweynaha reer Puntland u sheegno, iyadoo qoraalaana way soo baxday, dadka isbarbaryaaca iyo dadka iska ordaya iyo dadka warka laga qaadaya iyo dadka teleefanada la ordaya, laga bilaabo maanta wixii ka dambeeya in maarata cid walba shaqadeeda loo daayo, dowladda shaqadeeda loo daayo, dadweynaha shaqadiisa loo daayo. Wax isbarbaryaacaya jira, ciidamo maaragtay ama meelo la dhigay baa jira in lagu koontaroolo arrimahaasoo dhan. Marka waa in loo maaragtay loo hoggaansamo sharciga dawliga ah oo maaragtay ama ku soo baxay wareegtooyin ama la faafiyo inay ku soo baxaan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.